Sheekhu faslun aladila alatii yustamaddu minha alfiqhu arbaca. Wuxuu uhi sheekhu aladillatu adilada allatii yustamaddu minha alfiqhu, adilada fiqhiga laga soo qaataa arbacatun afar wey. Wuxuu la jeedaa markaa sheekhu adilada masaadirtii buu la jeedaa. Masaadirta fiqhiga waa afar: alkitaabu wasunna, kitaabka qur-aanka iyo sunnada. Wa huma alaslu aladii khutiba bihi almukallafuun wanbanaa diinuhum calayh. Wahumaa kitaabka qur-aanka iyo sunnadu alladii asalka khuutiba bihi lagula hadlay almukallafuuna dadka mukallafiinta. Mukallafiinta waxaa loola jeedaa waa qof kasta oo muslima oo baaliqa oo caaqil tacaala wixii uu ku kalifay qaatay oo Ilaahay u hoggaansamay iyo kuwo Ilaahay caasiyey, labadaas bay u kala baxayaan. Wahumaa kitaabka qur-aanka iyo sunnadu al aslu asalka weeyi alladii asalka khuutiba bihi lagula hadlay almukallafuuna mukallafiinta lagula hadlay. Dadka mukallafiinta ah waa asalka lagula hadlay weeyi kitaabka qur-aanka iyo sunnadu. Marka waxaa soo galaya gaaladii baa soo galaya. Gaalada qur-aankuu la hadlayaa, sunnaduna way la hadlaysaa. Sida saxdaana shareecada furuucdeeda iyo waajibaadka shareecada gaalada waa la farayaa, laakiin haddii isagoo gaala oo cibaadadii guto oon Ilaah iyo rasuulkiisa rumayn, hadduu salaad tukado ama uu soomo ka asixi mayso. Macnaha waxa weeyaan shuruuddii cibaadadu ay ku asixaysay baa meesha ka maqan, iimaankii baa ka maqan iyo islaamnimadii. Laakiin mar hadduu yahay baaliq caaqila, shareecada waa lagula hadlayaa. Ka tegidda uu ka tegeyna ciqaab iyo cadaab iyo cadho Allah ayaa uga kordhaysa. Haddaba kitaabka qur-aanka iyo sunnadu waa asalka lagula hadlay dadka mukallafiinta oo wanbana uu ku dhisan yahay diinuhum diintooduna calayhi dushiisa. Diintuna waxa ay ku dhisan tahay ee lagu bineeyee salka u ihi waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada. Walijmaacu ijmaaca weeyi ka saddexaad. Ijmaaca ummaddu waxa ay isku raacdo wey. Waxaa laga hadlayaa dadka waxa weeyaan ahlulcilmiga ee aqoonta leh waxa ay isku raacaan. Isaguna waxa weeyaan waa masder ka mida masaadirta shareecada. Wuxuuna ku dhisan yahay ijmaacu oo uu ku salaysan yahay isaga laftiisu kitaabka qur-aanka ee sunnada. Culimmada muslimiintu iskuma raaci karaan ee iskumana waafiqi karaan wax khilaafsan kitaabka qur-aanka iyo sunnada. Ijmaacu daliil buu barkan yahay, daliil ama qur'aana ama xadiida ayuu cuskanayaa ijmaacu. Markaasba waxaa la odhanayaa culimmadu masalada way ku ijmaaceen, waa ijmaacu ahli ilcilm. Marka waxa weeyaan waxa asal waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada. Waalqiyaasu saxiix, masderka afraad ama daliilka afraad ee fiqiga lagala soo baxaa waa qiyaaska saxda ah. Wuxuu sheekhu qiyaaska ku xidhay asaxiix, macnaha qiyaasku waa inuu noqdo qiyaas saxiixa, qiyaaska shuruuddiisii wata. Isaguna waxa weeyaan saxiixiihi waa masder ka mida masaadir tashriic alislaami, ama waa daliilka afraad oo laga soo qaato fiqiga. Haddii uu daliilku qiyaasku uu nusuus ka hor imanayo, uu yahay qiyaas maca alfaariq, waxa weeyaan qiyaaskaa la cuskan maayo. Wahumaa damiirku wuxuu noqonayaa ijmaaca iyo qiyaaska. Wahumaa ijmaaca iyo qiyaasku mustanidaani waxay cuskanayaan oy ku tiirsan yihiin ila alkitaabi wasunna, kitaabka qur-aanka iyo sunnada ayay cuskan yihiin.
Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ayaa qiyaaska iyo ijmaacuba ay cuskan yihiin. Marka wixii oo dhan muxuu noqonayaa? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Waayo waxaan nidhi ijmaac ma jiro haddii auna deliil jirin. Qiyaaskuna wuxuu cuskan yahay deliil, oo masale deliil leh oo asal ah ayaa masale kale oo faraca la raacinaya oo looga qiyaas qaadanaya. Marka wahumaa buu yidhi labadani waa waxa weeyaan qiyaaska iyo ijmaace mustanidaani ila alkitaabi wasunna. Marka kitaabka Qur-aanka laga reebo, xataa sunnadu waxay u noqonayaan saddexdaba marka la isku geeyana Qur-aankay u noqonayaan. Afartan daliilee fiqiga laga qaadanayo, labadan dambe oo ijmaaca iyo qiyaaskii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaday cuskan yihiin oy barkan yihiin. Afartan adilo guud ahaan marka la eegana, marka Qur-aanka laga reebo saddexda kaleba waxaa asal oo Qur-aanka. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabka Qur-aanka inoogu bayaamiyey sunnada raacitaankeeda, inay sunnadu daliil tahay oo la raacayo oo ay ka mid tahay min masaadiri tashriic alislaami. Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, rasuulkana ateeca. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam Qur-aanka wixii lagu ijmaaliyey ama si duuduuba loogu sheegay buu rasuulku bayaamiyey. Sunnadu markaa waxay sharxaysaa Qur-aanka, waa shaarixa lilqur'aani alkariim. Falfiqhu, wuxuu yidhi sheekhu, fiqhigu min awalihi laga bilaabo awalkiisa ilaa aakhirihi laa yakhruju kama baxayo can haadihi alusuuli alarbaca, afartaa asal kama baxayo, usuusha afartaa kama baxayo. Wa akharu alaxkaami almuhima, axkaamta muhimkaa dhammaanteed ama badankeedu, tajtamicu waxay ku kulmaysaa calayhaa usuusha afarta ah. Damiirku wuxuu noqonayaa usuusha, yacni wuxuu noqonayaa axkaamta muhimkaa badankeedu. Wa akharu alaxkaami almuhima, axkaamta muhimkaa badankeedu, tajtamicu waxay ku kulmaysaa calayha usuusha afarta, yacni aladillatu alarbaca, adilada afarta. Tadullu calayha, waxaana ina tusaysa axkaamta, tadullu calayha waxayna tusaysa axkaamta nusuusu alkitaabi wasunna, nusuusta kitaabka Qur-aanka iyo sunnada axkaamta ina tusaysa. Markaan ka hadlayna maalan salaaddii oo kale, markaan u sheegayna salaadda inay shuruud leedahay, inay arkaan leedahay, inay sunan leedahay, axkaamtaas iyo cibaado kasta oo cibaadaadka ka mida iyo xukun kastaoo axkaamta shareecada ka mida waxayna tusaaya nusuusta kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Wa yujmacu calayha alculamaa, waxaana lagu kulmi, wayujmacu calayha waxaana lagu kulmiyey, yacni axkaamta, alculamaa culamada, ama wayujmacu calayha alculamaa, culimmaduna taas ayaa ay ku kulmayaan oo lagu ururiyey ku yacni nin caalimahoo ka baxaya ma jiro kitaabka Qur-aanka iyo sunnada oo iska qardajeexaya oo sida hawadiisa ay tahay iyo sida isaga ay la tahay ee iska maraya. Caalimku marka uu masale fatwoonayo ama marka uu arrin ku ijtihaadayo, intaba wuxuu cuskanaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Wuxuu yidhi markaa wayujmacu calayha, waxaana lagu kulmiyaa alculamaa. Wayadullu calayha, waxaana ina tusaya axkaamta alqiyaasu, qiyaaskii baa ina tusaya, asaxiixu ee saxiixa ahaa ayaa ina tusaya. Qiyaaska saxiixiihina wuxuu ina tusayaa axkaamta.
Limaa fiiha, waxaa ku sugan axkaamta darteed, oo min almanaafic waalmasaalix, manaafic iyo masaalix. Manaafic badan baa dadka ugu sugan axkaamta oo adduunyo, iyo manaafic iyo masaalix badan oo aakhiro. In kaanat ma'muuran biha, haddii ay tahay axkaamtaasi mid la ysfarayo, waxa ku sugan manaafic iyo masaalix adduunyo iyo kuwo aakhira ku sugan, hadday axkaamtaasi tahay waxyaabaha la ysfarayo. Wa min almadaari, haddii ay tahay, wa min almadaari, iyo waxa ku sugan axkaamta oo ah dhibaato, in kaanat, hadday tahay, manhiyan canha, mid la reebay. Haddii axkaamtani ay tahay axkaam ku saabsan waxyaabaha laynaga reebay oo shareecadu ay noo diidayna, waxaa ku sugan dhibaataa ku sugan, dhibaatooyin baa inoogu sugan adduunye iyo aakhiraba. Saa darteed baa markaa laynooga reebay, saas baa laynooga reebay. Macnaha waxa weeyaan, shareecadu waxa ina faraysa waxa weeye waa wax maslaxa inoogu jirto, maslaxa waxa inoogu jirto wey. Addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wa dar'i lilqabaa'ix. Wixii layna farayna maslaxa inoogu jirta, wixii laynaga reebay inaan ka hadhnana maslaxa inoogu jirta. Adiladani waxa ayna amraysana waa wax maslaxa inoogu jirto, macna waxa inaga reebaysana inaan ka tegnay maslaxa inoogu jirtaa. Waalqaliilu min alaxkaam, in yar oo axkaamta ka mid a ayaa yatanaasacu fiihi, ay ku mormaan, alculamaau, culimmadu. In yar oo axkaamta ka mid a ayaa culimmadu aaraadoodu ay ku kala tegtaa oo ay isku khilaafaan. Wa aqrabuhum, culimmadaa kuwa ugu dhow, ila sawaabi, sawaabkana, fiiha, axkaamta, man axsana raddaha ila hadihi alusuul alarbaca. Wuxuu yidhi sheekhu: waalqaliilu min hadihi alaxkaam, axkaamtan in yaroo ka mid a ayaa yatanaasacu fiihi alculamaa, culimmadu ay ku murmaan. In yar baa lagu murmaayo, culimmadu ay isku khilaafaan. Khilaafkaana waxa keenaya waxa weeye adilada iyo nusuusta masalada ku soo aroortay ayaa aanan ahayn, aanan qadci ahayn. Macnaha waa wax khilaaf soo gali karo, ama aragtida culimmadu ay ku kala duwanaan karto, culimmada aragtidoodii ayaa ku kala duwanaan karta. Kadibna waxay ula noqonayaan markaa kitaabkii Qur-aanka ayaa sunnada, fahanka siday u fahmeen. Marka waxaa laga yaabaa midba inuu xishaaro isagoo xaqraadisa. Macnuhu ma aha inuu hawadiisa ku fasirayo. Dee Ilaahay baa le: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ilaahay baa saas leh subxaana wa tacaala: haddaad ku murantaan shay, Ilaahay rasuulkiisa u celiya, kitaabka Qur-aanka ayaa sunnada ula noqda, haddaad Ilaahay rasuulkiisa iyo maalinta dambe aad rumaysan tihiin. Shardi adag baa lagu xidhay. Dadka muslimiintu hadday masale ku murmaan ama arrin ay isku qabsadaan, marjic baa yaalla, usuushii shareecadaa taalla. Ma aha sidaa uu qofkan isaga ay la tahay un maaha. Waa in kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii loola noqdo oo lagu saxo masalada. Ta'siil waa in la sameeyo, ta'siilu lmas'ala, asalkii waa in loo celiyo dii. Waxyaabaha keena culimmadu inay iskhilaafaan ama masaa'ilka ay ku murmaan waxaa ka mid a maalan, sheekhani ayaana wuxuu maqlin xadiidkan, xadiidkani maba soo gaadhin, maba maqlin. Saa darteed markaa isagu nusuustii kaloo haystaa. Ama xadiidkanba hadduunan maqlin, dee markaa xadiid auna haynin, dee xukun ka samayn maayo, xukun hawada ka samayn maayo. Xadiidkan inuunan maqlinba baa laga yaabaa. Gaar ahaan culimmadii hore waxa weeyaan cilmigoo la xifdinayay oo korkaa laga hayay. Ama maynay xadiidkan uu maqlay, laakiin xadiidka sixadiisa ayuuna oggolayn oo wuxuu leeyahay xadiidku waa xadiid daciifa. Mar hadduu xadiidka u arkaya xadiidku inuu yahay xadiid daciifa, Ama dacfigiisuba au liito, xukun kuma binaynaya sharciga. Baynamaa laga yaabo sheekh kale inuu arkayo xadiidku inuu yahay xadiid saxiixa, kadibna xukun buu ku dhisaya. Marka in xadiid keliya sheekhna axkaam ka qaato, midna uu xadiid kaba tuuro, yidhaha xadiidkani waa xadiid laa yuxtaju bihi oo daciifa, ma baha xadiid maqbuula, khilaaf baa ka dhalanaya, khilaaf baa ka imanaya. Waxaa ka mid ah khilaafka xaggan fahanka in laysku khilaafo xadiidka laftiisa, qaabka ay u fahmeen ama qaabka xadiidkan loo daliishanayay, xadiidkan laftiisa sida loo daliishanayay, istidlaalka, kayfiyat listidlaal iyo fahanka inay ku kala duwanaadaan baa laga yaabaa, iyo istimbaadaadka. Ilaan Ilaahay dadka fahankoodii iyo cilmigoodii Ilaahay waa kala duway, way ku kala duwanaanayaan. Waxaa laga yaabaa inuu sheekhani u haystay xadiidkan in wax mucaarida oo xadiidkan ka hor imanaya ama wax baraanbaraya ama xadiid kaloo iska hor imanayaan inuuna jirin. Ku kalena uu arkaayo xadiidkan in xadiid kale uu caaridayo, kadibna wuxuu doonayaa inuu jamciyo. Sheekhanna wuxuu leeyahay iskamaba hor imanayaan labada xadiid, xadiidkanna waddadaa buu qaaday, kanna waddadaa kaluu maray, mayagaa isku imanaya? Kanna wuxuu leeyahay maynaba istacaarudeen labadan xadiid. Kadibna wuxuu rabaa inuu jamciyo. Mar hadduu tacaarud yimid, waa in axkaamtii, yacni qaabkii tacaarudka, haddii waxa weyaan caalimka u maleeyo yani diinta Ilahay isma tacaarudayso, laakiin haddii isaga fahamkiisa u arka xadiidkan iyo xadiidkan inay istacaarudayaan, aayaddan iyo aayaddan, xadiidkan iyo aayaddan, tacaarud aladilla, qaabkii loola dhaqmayay sida darsiga soo socda insha Allahu tacala aan ku arki doono, iyo waddadeedii qaadaya caalimkaas. Kan kalena wuxuu leeyahay iskamaba hor imanayaan, maxaan jamcinaayoon iska horkeen, umama baahnabe. Markaa midba dariiq buu maray. Waa waxyaabaha markaa khilaafka saa'iqaa wey, waa khilaaf iman kara, maaha qardajeex, maaha qardajeex, maaha, waa wax cilmi ku dhisan khilaafkaas. Masaa'ilka nuucaas ee culimmadu ay nuucaa ay iskugu khilaafeen ee muxuu ahaa dee aanan qadciga ahayn, hadduu caalim masale au halkaa maro, kalna halkaa maro, dee maa laguma ceebaynayo, lagu ceebayn maayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, oo uu kaga hadlay asbaabta keenta inay culimmadu masaa'ilka ku murmaan ama isku khilaafaan. Kitaab aad u qiimo badan weeye, waa risaalo kooban laakiin aad iyo aad u nafci badan, oo ay tahay markaa in la akhriyo oo la muraajaceeyo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa aqrabuhum ila asawaabi, kuwa ugu dhow culimmada haddaba masaa'ilka ku murmaya sawaabka fiiha axkaamta waxa weeyaan min axsani, muxuu yidhi, min buu ni qoray, maxaa halkaa ni qoran? Wa aqrabuhum ila asawaabi, kuwa ka yacni ka sawaabka ugu dhowey waxa weeye man raddaha ila hadihi alusuul alarbaca, waa cidda ku celisa usuushan afarta ah. Culimmadaa ka ugu toosan ee ugu fiicani waxa weeye waa cidda ku celisa oo u celisa muxuu ahaa usuushan afarta ah ee masaa'ilkii iyo wixii ay ku mormeen usuushan afartaa u celisa oo marjic uga dhigta weeye. Culimada kuwa ugu wanaagsan waa kuwaas, waayo waxaa la leeyahay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Weliba waxaa la yidhi in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamaad rumaysantihiin. Faslun fi lkitaabi wasunna. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay Usuushii afarta ahayd ee aan soo sheegnay kii ugu horreeyey oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Usuushii aan soo sheegnay oo ahaa alkitaabu wasunna walijmaac waalqiyaas, labadii asal ee ugu horreeyey oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ayuu halkan u baabaystay fasalkan uu sheekhu muxuu ahaa fasalkan u bilaabay. Addaliil alawal, daliilka koowaad oo adilada afartaa ka mid ah, alkitaabu weeyi, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Ama alkitaabu, kitaabku, fahuwa hada alqur'aanu alcadiim, waa qur-aankan weyn, kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ee caalamiinta rabbeeyey. Caalamiinta waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan yaa caalam la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa cuqalada, wixii caqli leh. Kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ee barbaariya kalaamkiisii weeye. Nazala bihi, waxaa soo dejiyey alruuxu alamiin, ruuxdii aaminka ahayd, waa malaku Jibriil calayhi salaam, calaa qalbi Muxammadin, Muxamed qalbigiisuu ku soo dejiyey, rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla qalbigiisa ayuu ku soo dejiyey. Calaa qalbi Muxammadin, Muxamed qalbigiisuu ku soo dejiyey, rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayuu ku soo dejiyey, macnaha qalbigiisa. Rasuulillaahida Maxamed daad ka bedeli. Liyakuuna, si a u noqdo, min almundiriin, min almundiriin, kuwa digaaya si a uga mid noqdo rasuulku sal allah alay wasalam. Ambiyadii hore Ilaahay uu soo diray iyo rusushii Ilaahay uu soo muxuu aha ummadaha u soo saaray ee ummadaha u digaysay si a uga mid noqdo. Bilisaanin ayuu Ilaahay ku soo dejiyey Qur-aanka. Lisaan yacni luquu ku soo dejiyey. Lisaan iminka waa luqo, luquu ku soo dejiyey, carabiyin oo carabi ah, mubiinin oo yacni cad oo fasiix ah, wax caddaynaysa, wax bayaaminaysa, waadixa. Luqa carabiya oo fasiixa ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Linnaasi kaafa, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadkoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Fii kulli maa yaxtaajuuna ilayhi min masaalixihim wa dunyaahum, fii kulli maa yaxtaajuuna ilayh, waxaa ku sugan kitaabka Qur-aanka ah oo Ilaahay uu ku soo dejiyey fii kulli maa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiin oo dhan oo min masaalixi diinihim, masaalixda diintooda, wa dunyaahum, iyo adduunyadooda masaalixdeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaa wuxuu ku sheegay waxalaaliya waxay u baahan yihiin dadku wixii ay u baahnaayeen oo dhan oo masaalixdoodii adduunyo iyo masaalixdoodii aakhira ah, masaalixdii diintooda iyo masaalixdii adduunyadooda. Wa huwa Qur-aanku almaqru'u, waa ka la akhrinayo, bil alsina, carabka lagu akhrinayo, almaktuubu ee ku qoran, filmasaaxifi, masaaxifta. Qur-aanku waa kan la akhrinayo. Marka uu qofku akhrinayo u leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allaahu samad. Qur-aanku waa kaa la akhrinayo, kaa la akhrinayo wey almaqruu'. Waxa la akhriyaya waa Qur-aankii. Laakiin sawdka waxa la akhrinayaa Qur-aankii ah, laakiin sawdka lagu akhriyayo dee qofkaa iska leh. Waxaa la odhanayaa waxaa Qur-aanka akhrinaya alqaari fulaan ibnu fulaan, hebel hebel. Sawdkan ciddii lahayd baan yaad garanaysa, waxaad leedahay hebel baa Qur-aanka akhrinaya. Waxa aad maqlaysa oo la akhrinaya waa Qur-aankii ee xuruufta lehee macnaha lehee la akhrinaya waa Qur-aankii, laakiin sawdka ayaa iskale qofkaa iskale, oo sawdkii dadkuu kala duduwan yahay, laakiin waxa uu akhriyaya waa maxay? Waa Qur-aankii. Almaktuubu fi lmasaaxif, ee masaaxifta ku qoran, kitaabka Qur-aanka ah ka ku qoran weeye, ka bilaabma suuratu alfaatixa kuna dhammaada suuratu birabbi innaas.
Alladii kaasoo laa yaatiihi albaatilu, baatilowna kaga iman, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi iyo xaggiisa dambe. Tanziilun ay munazalun weeye, waa mid la soo dejiyey, min xakiimin xamiid, alla xakiima oo fal suuban oo shay kasta meesha ku habboon dhiga ayaa soo dejiyey. Xamiid oo maxmuuda, la mahadiyo. Tanziilun min xakiimin xamiid, yani waxaa soo degay, soo dejiyey wey. Tanziilun ay munazalun, waxaa soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka ah yani aw ka yimid min xakiimin xamiid, allah xakiima. Macnaha axkaamta uu qur-aanku ka warramayo iyo caqaa'idka uu ka warramayo iyo akhlaaqiyaadka qur-aanku uu ka sheekaynayo iyo qisaska, Ilaahay meesheedii buu dhigay. Waa xakiim waana xamiid, yani mid la mahadiyo wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku markaa wuxuu ka kooban yahay axkaan iyo caqaa'id iyo cibaadaad iyo akhlaaq, waana shareecada islaamku waxa ay ka kooban tahay. Waa shareeco shaamila oo kaamila oo dhammaystiran oo dhinac kasta daboolaysa iyo wixii ay u baahnaayeen bini aadamka oo dhan. Qur-aanka iyo fadligiisa iyo akhrinta fadliga laga helaya iyo waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye iyo meelaheedaa laga helaya, waana aadna waa looga dheregsan yahay. Addaliilu thaani asunna, daliilka labaad waa sunnaha. Asunna, sunnadu waxa weeyaan waa masdarka labaad oo ka mida masaadiru tashriic alislaami, masdarkii labaad weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Sunnadu waxay sharxaysaa kitaabka qur-aanka ayay sharxaysaa. Haddaba sunnadu, asunna, waxay u baahan tahay bal tacriifkeeda inaan xoogaa tacriifinno ama aan qeexno. Sunnadu xagga luqada waxa weeyaan asiira, waa siirada yaa la yidhaha sunnada, asiira ama dariiqada, xamiidatan kaanat aw damiima, ama ha xumaato ama ha samaato. Waxaa la yidhaahdaa sunnadu waxa weeye asiira ama waa dariiqada, waa siira iyo dhaqan weyn, ama waa dariiqo, waa shay qofku waxau qaado u dhaqan ka dhigto uu raaco. Ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Xagga istilaaxa sheekhaa tacriifiyey oo wuxuu yidhi: waama sunna fa innaha aqwaalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu cala alaqwaali walafcaal. Laakiin tacriifkan waxa weeyaan waa tacriif ka mida tacaariifta sunnada marka asunna laga hadlaayo, oo weliba masaadirtii tashriiculislaami markaan ka sheekaynayno, kitaabkii qur-aankii iyo sunnadii aan ka hadlayno, waa wax waa tacriifkiisii. Laakiin sunnada marka la tacriifinaya istilaaxan saddex tacriif bay leedahay, saddex tacriif bay leedahay. Oo macnaha waxa weeyaan saddexdaasi way kala duwan yihiin, saddexduba way kala duwan yihiin. Mar waxaa la yidhahdaa sunnada, asunna waxaa la yidhahdaa macnaha fiqhiga iyo xadiidka iyo caqiidada intaba kelimatu sunna way kugu imanaysaa. Marka macaanida sunnada waxaa ka mid ah in sunna la yidhaahdo oo sunnada loola jeedo maa yuqaabilu alwaajib wa yuraadif almanduub aw almustaxab.
Waxaa ka soo horjeeda waajibka. Shaygii waajibka ahaa waxaa ka soo horjeeda oo ah sunnadii. Khaasatan fiqiga marka la daraasaynayo fiqiga, waxa weeyaan marka waajib iyo sunno la sheego, axkaamtii laga sheekaynayo, sunnadu waa waxa ka soo horjeeda waajibka. Waa kii aan shalay soo maraynay. Waxaa laga yaabaa sunnada in la sheego oo loola jeedo sunnada maa yuqaabilu albidca, gaar ahaan marka ay ku soo aroorto kutubta caqiidada, wax ka soo horjeeda bidcada. Oo markaa assunna waxaa loola jeedaa maa waafaqa alkitaaba wasunna, waa manhajkii, waa hadyigii nebiga sala allahu caleyh wasalam, waa diintii oo dhan. Markaa yacni macnaha ay qaadatay waxa weeyaan markaa sunnada nebigu waxay ahayd sidaa iyo sidaa marka la leeyahay, ama hadyigii nebiga sala allahu alay wasalam waa risaaladii dhannayd ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu la yimiday. Macnaha waa waxa waafaqsan kitaabka qur-aanka iyo sunnada. Wixii ka soo horjeedaana wuxuu noqonayaa bidcu noqonaya iyo wax khilaafsan diinta Ilaahay. Marka baabkaa la joogo ama muxuu ahaana waxay qaadanaysaa marka macnaha bay qaadanaysaa. Marka qur-aanka ee laga sheekaynayo ama masaadiru tashriic alislaami laga warramayo, wuxuu noqonaysaa sunnadu sidan iminka sheekhu uu ku tacriifiyey. Sunnadu waxay noqonaysaa waa maa yuqaabilu alqur'aan, waxa qur-aanka ka soo horjeeda. Macnaha waa laba masder markaa min masaajid tashriic alislaami asunna marka la yidhaha asunna, waana tan iminkaan ka hadlayna. Oo markaan leenahay fiqhigu wuxuu cuskan yahay ama asal u ah afar masder: kitaabka qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa. Sunnada aan sheegaynay waxa weeye waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday weeyi. Marka waa tan au sheekhu tacriifiyey. Marka sunnadu macaanidaa saddexdaa ayay qaadanaysaa. Mid kastana markaad meesheeda joogto inaad sideeda u fahamtaa loo baahan yahay. Haddii maalan lagu yidhaahdo masalo, masaladaasi waa sunne haddii lagu yidhaahdo, ama maalan waxa weeye qofku au shaygii sunnaha ahaa au ka tego, haddaad sunnihii au ka tegay ka dhigta diintii oo dhan inuu ka tegey, oo tacriifkii sunnaha marka la joogo, marka laga hadlaayo kitaabka qur-aanka iyo sunnada waxa waafaqsan iyo bidcada marka laga sheekaynayo, markii halkaa la joogay sunnadii la sheegayey haddaad ku dabaqdo axkaamtii iyo masaa'ilkii farciga ee sunnaha ahaa, wixii sunnaha ahaa oo qofku hadduu ka tegaa una ku dambaabayn, haddii uu ka tega haddaad tidhahda diintii Ilaahay baad ka tegtay, macnaha qofkaasi dee markaa ma fahmin. Marka kelimatu sunna waa sidaas weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: ama sunna fa innaha aqwaalu nabiy sala allahu caleyh wasalam, waa nebiga aqwaashiisii, wa afcaaluhu, fa innaha aqwaalu nabiy sala allahu caleyh wasalam, waa nebiga aqwaashiisa, wa afcaaluhu iyo afcaashiisa, ficiladiisa, wa taqriiraatuhu iyo taqriiraadkiisa, waxyaabahu nebigu sugo, cala alaqwaali walafcaal, aqwaasha iyo afcaasha waxyaabaha uu ku sugo. Waxay muxadisiintu ku daraan aw wasfihi ama aw wasfuhu, nebiga sala allahu caleyh wasalam tilmaantiisa. Marka waxay dhahdaan maa udiifa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam waa wax nebiga loo tiiriyo ah min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin. Waa waxa nebiga sala allahu caleyh wasalam loo tiiriya sunnadu oo ah qowl, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kada wa kada, waa sunno qowliya. Ama ficila, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yafcalu kada wa kada, waa sunno qowliya. Ama taqriiriya oo saxaabadu ay idhaahdaan fucila bixadrati rasuuli sala allahu caleyh wasalam kada wa kada.
Nebigu isagoo jooga ayaa waxaa la sameeyey, mana inkirin. Ama nebiga sala allahu calay wasalam cahdigiisii ayaa waxaa iyo waxaasi dhacayeen, rasuulkuna ma inkirin. Waa sunno taqriiriya, waayo waxay ahayd cahdigii ama wakhtigii waxyiga uu soo degayey. Waxani hadduu qaldan yahay lamaba oggolaadeenba, saxaabaduna ma sameeyeen. Ama rasuulku ha arkayo, ama hortiisa ha lagu sameeyo, ama isagoon joogin ha la sameeyo oo meel kale ha lagu sameeyo, ilaa nebiga waa loo waxyoonayey. Wax alla wixii khata'a ee leexsan ee qallooca ee ummadda dhexdeeda dhaca waa la saxayey, qur-aan baa ku soo degayay. Marka waa sunno taqriiriya haddii uu rasuulku ka hadli waayo arrintaas. Sunnada wasfigiihina waxa weyn waa tilmaanta, wixii tilmaanaya rasuulka lagu tilmaamayo. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maalan, sifadiisa marka laga warramayo ama abuurkiisa sidaa iyo sidaa buu ahaa. Sida Baraa ibnu Caazib uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Rasuulku wuxuu ahaa axsana annaas, dadka ka ugu wanaagsan ee ugu qurux badan ayuu ahaa, xagga abuurka iyo xagga akhlaaqdaba. Waa sunno wasfiya. Marka rasuulka la tilmaamayo dhererkiisa, yacni madaxiisa, indhihiisa, waa sunno wasfiya. Marka sunnadu waxa weeye maa udiifa ila nabiy sala allahu alay wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin. Ayib, halkaa waxaan kaga soo baxnay markaa labadii daliil ee ugu horreeyey oo ah kitaabka qur-aanka iyo sunnada ayaan ka soo baxnay. Wuxuu yidhi sheekhu: min mabaaxithi dalaalaati alalfaad, min mabaaxithi dilaalaati alalfaad, alfaadda dilaalaadkeeda ama waxyaabaha ay alfaaddu ina tusayso mabaaxith ku saabsan ayuu halkan ayuu u guntaday sheekh oo fasalkan u bilaabay. Waa tahay culammadu idhahdaan kayfiyatu istinbaadi alxukmi asharci min addaliil, qaabka xukunka sharciga ah daliilka loogala soo baxayo. Marka waa mabxath ka mida mabaaxifta usuuliyiintu ay ku daraaseeyaan usuululfiqiga, alfaadda ku soo aroortay qur-aanka iyo sunnada iyo alfaaddaasi sida ay noo tusayso, macnaha ay noo tusayso, macnaha ay noo tusayso ama macno waadixahoo aad u muuqda oo cid kastiba fahmayso, ma macno qarsoonbaa? Taabaa markaa mabxadkan lagaga hadlaa. Markaa sheekhu si kooban, maadaama risaaladu ay tahay risaala yar ay tahay oo kooban, si kooban buu u dulmaray. Laakiin waa waxay yidhahdaan alasmaa, culimmada qaarkood ay ka cabiraan alasmaa ama ay dilaalaat alalfaad ay yidhaahdaan. Falaxkaamu sharciya, axkaamta shareecada, taaratan tu'khadu, mar waxaa laga qaataa min nasi alkitaabi wa sunna, naska kitaabka qur-aanka iyo sunnada laga qaataa. Nas waxa weeyaan xagga luqada waa waxa sarreeya weeye. Alrafcu waa koraynta, alduhuuru waa waxa muuqda weeye, aad u muuqda. Laakiin naska tacriifka istilaaxiga waxaa loola jeedo waa kan isagaa kuu sheegay. Taaratan mar tu'khad waxaa laga qaataa xukunka sharciga min nasi alkitaabi wasunna, kitaabka qur-aanka iyo sunnada naskoodaa laga qaataa. Wa huwa nasku allafdu alwaadixu, waa lafdiga waadixa, alladii kaasoo laa yaxtamilu aanan ixtimaalaynin ilaa dalika almacnaa, macnaha mooyaane macno kale auna soo gelaynin. Naska waxaa la yidhaahdaa lafdiga waadixa ah Oo macnaha mooyaane macno kale oo ixtimaalaya ayna jirin. Lafdigani lafdi la jiidjiidi karo ama la odhan karo waxan iyo waxaanu ixtimaalayaa ma aha. Waxa weeyaan macnaha lagu sheegay mooyaane macno kale ma ixtimaalayo, nas weeye. Maalan Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasaariqu wasaariqa faqtacuu aydiyahuma, faqtacuu aydiyahuma, wasaariqu wasaariqa. Tuugga, ninka tuugga iyo gabadha muxuu ahaa waxada, faqtacuu aydiyahumaa baa la yidhi. Saariq baa la sheegay. Aayaddani waxay nas ku tahay in gacanta la jaro qofka tuugga ah, tuugga in gacanta la gooyo. Nas bay ku tahay, nas macnaha way ku caddahay. Saariqa la odhan maayo, saariq looma jeedo, tuugga looma jeedo, wax kale loola jeeda ama wax kaloo ixtimaalaya. Lafdigani wax la riixriixi karaya ama la jiijiidi karaya maaha. Wa taaratan marna tu'khadu waxaa laga qaataa axkaamta min daahirihimaa, daahirkooda. Mar naskaa laga qaadanaya, lafdiga laftiisaa shaygan tilmaamaya xukunkan. Marna daahirkaa laga qaadanaya, daahirka aayaadka Qur-aanka iyo xadiista laga qaadanaya. Wa huwa daahirku maa dalla waa waxa ku tusa calaa daalika xukunka calaa wajhi alcumuumi allafdi aw almacnawi. Wuxuu kugu tusayaa xukunkan calaa wajhi alcumuumi lafdi, cumuumka lafdiga, lafdiga macnihiisa guud ama cumuumkiisa macnawiga wuu kugu tusayaa. Marka cumuum lafdi iyo cumuum almacnawi. Cumuum lafdi waxa weeye maa habata can ariiqi lafdi, macnihiisa guud ee xagga lafdiga ayuu xukunka ku tusaya. Marka waa cumuum lafdiya. Cumuum lmacnawina waxa weeyaan maa habata can ariiqi alqiyaas. Waxa weeyaan waa waxa ku sugnaada qiyaas ku sugnaada. Marka daahir weeyaan baa la odhanayaa lafdiga waxaan wuxuu ku yahay daahir, xukunkan daahirkiisa laga qaadanayaa baa la odhanaya, daahirkiisa ayaa laga qaadanaya. Marka daahirka aayaddu ama daahirka xadiidku wuxuu sheegayaa baa lagu odhan sidaa iyo sidaa, ama sida aayaddu ina tusaysa daahirkeedu waa sidaa, xadiidka daahirkiisu sidaas buu sheegaya. Ixtimaalna wuu jiraa, laakiin ixtimaalka aayaddu ay ixtimaalayso macnaha kale ama xadiidkuba uu ixtimaalayo macnaha kale waa marjuux, waa marjuux. Macnaha u degdegaya maskaxda ama qalbiga u soo degdegaya ayaa waxaa la yidhahdaa macnaha daahirka ah. Naska wax ixtimaaliba ma soo galo, laakiin daahirka ixtimaal baa soo galaya. Ixtimaalka soo galaya laakiin waa ixtimaal marjuuxa. Maxaa ka raajaxsan? Daahirkaa ka raajaxsan. Naska daahirkiisa markiiba maskaxda u degdegaya ayaa ka raajaxsan. Almantuuqu walmafhuum. Wuxuu yidhi sheekhu: wataaratan marna tu'khad waxaa laga qaataa xukunka min almantuuqi, mantuuqa laga qaadanaya. Wa huwa mantuuqu maa dalla waa waxa ku tusa cala alxukmi xukunka fii maxalli nutqi, nutqiga iyo lafdiga laftiisa waa waxa kaa tusa xukunka. Macnaha lafdiga laftiisaan ka fahmaynaa xukunka, lafdiga laftiisa ayaan ka fahmaynaa. Waana aayadda ama xadiidka sababta loo keenay loo soo arooriyey. Wuxuu yidhi: wataaratan marna tu'khadu waxaa laga qaataa xukunka min almantuuqi, mantuuqa, mantuuqa laga qaataa. Marka mantuuqu wuxuu yidhi isagoo kuu tacriifinaya: wahuwa mantuuqu maa dalla waa waxa ku tusa cala alxukmi xukunka fii maxalli nutqi, fii maxalli nutqi, nutqiga ama hadalka ama lafdiga xuruuftiisa ayaa xukunka ku tusaya.
Lafdiga laftiisa xukunka ku tusaya. Maalan Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falaa taqul lahumaa uffin, falaa taqul lahumaa uffin. Ta'afufka in waalidkaaga aad uf ku tidhaahdo inay xaaraan tahay oo ayna bannaanayn, lafdiga uf baa ku tusaya, soo ma? Waa markaa waa mantuuq weeye. Marka xukunka waxaan ka qaadanay min mantuuqi alaaya, aayadda mantuuqeeda oo waxa waan xuruufteeda ayna tusaysa. Lafdigan uffin xuruuftiisaaba wuxuu ina tusayaa ta'afufku inuu xaaraan yahay. Ayib, wa taaratan marna tu'khadu waxaa laga qaataa xukunka min almafhuumi, mafhuumka. Wa huwa mafhuumku maa dalla waa waxa ku tusa cala alxukmi xukunka bimafhuumi muwaafaqatin kugu tusa, mafhuumu muwaafaqa, in kaana musaawiyan lilmantuuq, hadduu mantuuqa la siman yahay mafhuumu muwaafaqu kugu tusaya. Aw amase awlaa minhu, haddii au waxa weeye manduuqaba xukunka kaga awlaysan yahay. Aw amase bimafhuumi almukhaalafa kugu tusi idaa khaalafa almantuuqa, haddii au manduuqa ku khilaafsan yahay fii xukmi xukunkiisa. Halkan wuxuu kugu sheegayaa haddii au tilmaamay in mar xukunka laga qaato manduuqa lafdiga laftiisa, marna waxaa laga qaataa xukunka mafhuumka laga qaataa. Lafdigu inooma sheegayo, laakiin waan ka fahmaynaa. Fahankaas baa markaa laba u kala baxaya: mafhuumu muwaafaqa iyo mafhuumu mukhaalafa, labadaas buu kala baxaya. Mafhuumu muwaafaqa waxa weeye xukunkan la sheegay iyo ka laga fahmayey way siman yihiin, ama ka laga fahmayey aanan la sheegin ayaaba xukunka kaga sii awlaysan. Waataa uu ku leeyahay maa dalla cala alxukmi bimafhuumi muwaafaqa in kaana musaawiyan lilmantuuqi aw awlaa minhu. Xukunkan lafdigu au sheegayo waxaan ka fahanay ee aan halkan lagu sheegin ee isla xukunkaa qaadanayay, xukunkan la sheegay buu la siman yahay ama xukunkan buuba kaga awlaysan yahay. Maalan aayaddii lafteedii aan marka hore akhrinay, falaa taqul lahumaa uffin, waxaa la yidhi ha ku odhanin waalidkaaga uf. Waxaan idhi ta'afufka inaad uf tidhaahda waalidkaaga inay xaaraan tahay lafdiga laftiisaan ka qaadanaynaa, waa mantuuq weeye. Mafhuumka laga qaadanayna waa mafhuumu muwaafaqa, oo waa maxay? Haddii ta'afufka la diiday darbiga garaac, inaad waalidkaaga garaacdo, inaad caydo, waa la xukun ama way ka sii daran tahayba. Haddii ta'afuf la diido, ta'afufku waa xaaraan la yidhi, in la xarimo darbiga iyo sabbiga iyo cayda iyo wixii la mida mayna kaga awlaysnayn? Way kaga awlaysan tahay. Waayo marka ta'afufka loo eego darbi iyo sab, cay iyo aflagaado iyo garaac marka loo eego waalidka loo geysto, way ka daran tahay ta'afufka. Marka taxriimka waxaa kaga awlaysanba ta'afufka kana tana kaga awlaysan. Marka waa mafhuumu muwaafaqa weeye, mafhuumu muwaafaqa macnaha waxaan mantuuqu sheegayo iyo xukun shayga laga aamusay ee aan la sheegin ee laga fahmay waxa weeyaan way iswaafaqsan yihiin xagga taxriimka iyo xagga xukunka, waa isku mid ama uu kaga olaysan yahayba. Aw amase mafhuumku waxa weeye, mafhuumka qaybtiisii horu kuu sheegay, aw amase mafhuumku waxa weeye Ama waxaad tidhaahdaa aw amase tu'khadu wataaratan tu'khadu min almafhuumi wahuwa maa dalla calaa wahuwa mafhuumku maa dalla cala alxukmi bimafhuumi muwaafaqa in kaana musaawiyan lilmantuuqi aw awlaa minhu. Aw amase maa dalla cala alxukmi, halkaa u celi. Aw amase mafhuumku maa dalla cala alxukmi waa waxa xukunka ku tusa bimafhuumi almukhaalafa kugu tusa, mafhuumu almukhaalafa kugu tusaya. Kii hore mafhuumu muwaafiqu ahaa. Waa goorma? Idaa khaalafa almantuuqa, marka uu mantuuqa khilaafo mafhuumku fii xukmi xukunkiisa, mantuuqa xukunkiisa marka uu khilaafo. Siduu ku khilaafayaa? Likowni almantuuqi, waxaan lagu hadlee mantuuqa ah ayaa wusifa lagu sifeeyey biwasfin wasfi, oo amase shurida fiihi waxa la shardiyey shardun shardi baa la shardiyey. Idaa takhallafa dalika alwasfu, marka uu meesha ka baxo wasfiga ama tilmaantaasi, aw ishardu ama shardigaasi, takhallafa alxukm, xukunkuna meesha uu ka baxayo. Ka labaad waxa weeyaan waa mafhuumu mukhaalafa. Manduuqa naskan yacni waxa uu caddeeyey manduuqa ah waxaan ka fahmaynaa ma waafaqsano xukunka manduuqa ee uu khilaafsan yahay, uu khilaafsan yahay. Maalan mithaalkiisa rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey can alwuduu min luxuumi alibil, hilibka geela in laga weysaysanayaa la weydiiyey nebiga sala allah alay wasalam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku jawaabay tawada biha, yacni ka weysayso. Ayib, macnaha daahirkii waxa weeyaan xadiidkan uu sheegay waa weysadii in qofkani weysaysanayo oo xubnihiisii afarta ahaa au maydhayo. Ayib, waayo waa wuduugii sharcigii. Ilaan tawada wuduugu macnaa lugawiyan, macnaa xagga luqadaana uu leeyahay, macna sharcigana uu leeyahay. Waxaana rasuulka sala allahu calayh wasalam la weydiiyey can ilwuduu'i min luxuumi alibil, geela hilibkiisa in laga weysaysto. Ayib, markuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi tawada biha, yani tawada yani minha, ka weysaysto hilibkaa, wuduugaas au nebigu tawada yidhi, wuduuga uu rasuulku sheegay waxa daahirkii waxa weeye, macnaha daahirkii waxa weeye alladii yatabaadar ila dihni, waa weysadii sharcigii, waa weysadii sharcigii weeye inuu qofku ka weysaysanayo. Macnaha kale ay ixtimaalaysa ee marjuuxiina waa maxay? Iska nadiifi hilibkii geeleed cuntay, ka faraxalo. Ilaan faraxalkii iyo gacmaha iyo waxaanoo la maydhaba wuduu baa la ydhahdaa, waa tandiifkii. Ayib, marka macnaha waxa weeyaan macnaha qarsoon ee maxaanku dhahdaa lagu xambaari maayo, lagu xambaari maayo macnaha waxa weeyaan meesha muxuu ahaa ee yani in loo jeedi karo macnahan kale oo ah nadaafadda, nadaafadda lagu xambaari maayo ee macnaha daahirkaa lagu xambaaraya, macnaha daahirkaa ayaa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi Oo isna miihaal ah, fii saa'imati alghanam azakaa, adhiga kiisa soofa, adhiga intiisa soofta ayaa sake lagu leeyahay. Adhigu inuu soofo, adhiga soofa, fii saa'imati alghanam azakaa. Marka haddii la yidhi fii saa'imati alghanami sakaa, mafhuumka laga fahmayo oo xukunkan xadiidku au sheegayna khilaafsan waxa weeye adhiga kiisa la calfo oo aanan soofin, oo ama beer loo iibiyo sannadkoo dhan beer loo iibiyey daaqaya, ama guriga lagu calfo, ama sannadka intiisa badan la calfo, inaan sake laga bixinayn. Xukunkan xadiidku au sheegay fii saa'imati alghanami zakaa, xukunkaas waa mantuuq, adhiga kiisa soofa in sake lagu leeyahay oo sake laga bixinay. Mafhuumu lmukhaalafa, xadiidkan waxaan ka fahanay xukunkan mantuuqu au sheegay wax ka soo horjeeda oo ah adhiga kiisa aanan soofin inaanan sake lagu lahayn, adhiga kiisa aanan soofin inaanan sake lagu lahayn waa mafhuumu mukhaalafa. Mafhuumu mukhaalafa, mafhuumka xadiidka aan ka fahanay ma waafaqsano mantuuqii xadiidka, ma waafaqsano. Waayo mantuuq hadduu noqon lahaa waxay noqon lahayd adhiga kiisa aanan soofin ee adhiga kiisa aanan muxuu ahaa aan soofinee dee la calfo, adhiga kiisa la calfo in sake laga bixiyaa muwaafaqa noqon lahayd, laakiin kan waa mukhaalafa. Mantuuqu xukunkii au sheegay xukun khilaafsan baa laga fahmay, marka waa mafhuumu mukhaalafa. Wuxuu yidhi sheekhu ow bimafhuumi almukhaalafa, ama mafhuumku waxa weeyaan maa dalla waxa ku tusa cala alxukmi, xukunka kugu tusa, bimafhuumi almukhaalafa kugu tusa, idaa khaalafa almantuuqa, marka uu mantuuqa ku khilaafo, fii xukmi, xukunkiisa marka uu ku khilaafo, sida miithaalka fii saa'imati alghanam azakaa. Muxuu ugu khilaafayaa? Likowni almantuuqi, mantuuqan xukunkan mantuuqa ahee lagu hadlay ayaa wasifa lagu sifeeyey biwasfin, wasfi baa lagu sifeeyey, aw shurida fiihi waxaa loo shardiyey shardun, shardi baa loo shardiyey. Idaa takhallafa, marka uu yacni ka baxo daalika alwasfu, wasfigaasi marka uu meesha ka baxo, aw ishardu, ama shardigaasi marka uu meesha ka baxo, takhallafa alxukmu, xukunkiina meeshu ka baxaya. Maalan waxaan idhi fii saa'imati alghanami azakaa, adhiga sakada lagu leeyahay waxaa lagu xidhay inuu yahay adhi soofa inuu yahay. Adhigii haddii wasfigaa ama tilmaantaa lagu tilmaamay ama shuruuddaa lagu xidhay hadday meeshii ka baxdo, macnaha sakadii laguma leh, sakadii laguma leh. Marka mafhuumu lmukhaalafaha, mafhuumkan naska waxaan laga fahmayo naska ee manduuqa ka soo hor jeeda waxa keenaya manduuqa marka hore lagu xidhay wasfi ama tilmaan ama shardi baa lagu xidhay. Marka shardigani markuu meesha ka baxo, xukunkii meesha lagu sheegay manduuqa ahaa baa meesha ka baxaya. Wasfigii ama tilmaantii marka ay meesha ka baxdo, xukunkii baa meesha ka baxaya. Waa saas wey. Anwaacu dilaala. Dilaalada anwaacdeeda, anwaacu dilaala. Halkan wuxuu ka hadlayaa dilaalaadka alfaada iyo anwaacdiisa ayuu halkan kaga hadlayaa. Waa alfaada iyo dilaalaadkeeda. Wadilaalatu, dilaaladu, min alkitaabi wasunna, kitaabka qur-aanka iyo sunnada yani xaggiisa dilaaladu, yani lafdigu macnaha uu ku tusayay, alaaatu aqsaamin, waa saddex qaybood weyn dilaalaadku. Dilaalatu mutaabaqa Iyo dilaalatu tadamunin iyo dilaalatu iltizaamin. Waa saddexdaas buuri, mid kastana uu ku qeexaya. Dilaalatu mutaabaqa, dilaalada la yidhaha dilaalatu lmutaabaqa, dilaalaadka iyo waxyaabahan mantiqa lagu daraaseeyaa, cilmigan mantiqa ayaa lagu daraaseeyaa. Usuuliyiintuna waxay soo gelinayaan alfaadda iyo dilaalaadkooda, dilaalatu lafd ama dilaalaatu lalfaad, alfaaddu macaanida ayna tusayso. Marna lafdigii macnihiisii oo dhan buu ku tusayaa, marna macnihiisii qayb ka miduu ku tusayaa, marna waxyaabaha lafdigani uu keensanaya ee tawaabicda u ah ama shuruudda ah ayuu ku tusayaa. Marka wuxuu yidhi dilaalatu mutaabaqa waa ta koobaad. Dilaalada koobaad waxaa la yidhaha dilaalatu lmutaabaqa. Idaa tabaqna lafda, waa markaan lafdiga ku dabaqno calaa jamiici almacnaa, macnahoo dhan markaan ku dabaqno weeye, macnahoo dhan marka lagu dabaqo, macnaha lafdigani macnihiisii oo dhan buu yuu ku tusayaa. Wixii la sheegay lafdigani wixii uu ka hadlayay oo dhan buu ku tusayaa. Sida maalan dilaalatu linsaan calaa tamaami macnaah, kelimadda alinsaan, lafdiga alinsaan tusinta uu ina tusayo macnihiisii oo dhan oo ah alxayawaanu naatiqu alcaaqil, xayawaanka naatiqa ee hadla ee caaqilka ah. Wuxuu ina tusayaa insaan markaan idhaahno qof buu ina tusayaa, bini aadama ayuu ina tusayaa. Kelmaddaasi markaa lafdiga alinsaan tusinta uu ina tusayo bini aadamka oo dhan oo macnihiisii oo dhan waa qof nool, yacni qofka tilmaantiisii alxayawaan, alinsaan, alxayawaanu naatiq alcaaqil bay ku daraan. Waxaan odhanaynaa waa dilaalatu mutaabaqa. Dilaalatu tadamun, ida stadalnaa markaan u deliishanno weeyaan bilafdi lafdiga calaa bacdi macnaahu, macnihiisii uu na tusayey bar ka mida markaan lafdiga u deliishanno. Maalan lafdigii insaan markaan u deliishanno cala alxayawaan, cala alxayawaan, ama aan u deliishanno maalan caaqil ama naatiq, waxuunaan u deliishanno wixii uu lafdigu ina tusayey macnihii taamka ahaa ee uu ina tusayey qayb ka mida marka aan lafdiga u deliishanno oo lafdigu uu ina tusayo bar ka mid ah, waxaa la odhanayaa waa dilaalatu tadamun, dilaalatu tadamun. Waayo waxa weeyaan shaygani macnaha guud buu ku hoos jiraaddii. Ilaa waxaan nidhi alinsaanu xayawaanun naatiqun caaqilun baan nidhi. Marka xayawaanun macnihii lafdigu ayna tusaya bar ka mida weeye, caaqilun waa bar ka mida. Haddii lafdigii macnihii guud bar ka mida aan u deliishanno, waxaan odhanaynaa waa dilaalatu tadamun. Haddii aan macnihii oo dhan u deliishannana waa dilaalatu mutaabaqa. Wa dilaalatu iltizaam ida istadalna markaan u deliishanno, ida istadlalna markaan u deliishanno bilafdi alkitaabi wa sunna wa macnaahumaa, markaan u deliishanno lafdiga kitaabka qur-aanka ee sunnada iyo macnahooda calaa tawaabici daalika, calaa tawaabici daalika, kaa tawaabicdiisa, shayga tawaabicdiisa wixii raacayay tawaabicda ahaa, wa mutamimaatihi waxyaabihii dhammaystirayay, wa shuruudihi markaan u deliishanno, iyo wamaa shay markaan u deliishanno laa yatimu almaxkuumu fiihi, waxaan la xukumaya una taam noqonaynin, aw almukhbaru canhu ama ka laga warramaya, ilaa bihi inaan isaga keenno la imaanno mooyaane. Waxaan laga sheekaynayo ama waxaan la xukumayo ma dhammaystirmayo, xukunkanna qaadan maayo shay ilaa aan mutamimaadkiisa iyo waxyaabaha kale aan raacino. Oo maalan insaanka un laftiisa dilaalatu iltizaam, dilaalatu iltizaam waa maalan inaan idhaahno insaanku, insaan marka la idhaahdo waxaa markiiba maskaxda ku soo dhacaya insaan, bini aadam marka la idhahdo insaan.
Inuu yahay mid aqbali kara cilmi, mid wax baran kara oo aqoon yeelan kara, aqoon yeelan kara mugta. Ama markaan idhaahno maalan, haddaan idhaahno saqaf guriga, haddaan idhaahno ama gurigan sadxigiisa, ama haddaan saqfi nidhaahno, saqfi ama saanqaaf aan idhaahno, waxaa laga maarmaana inuu jiro guri jidaar, inuu gidaarra inay jiraan ayaa laga maarmaana. Haddaan maalan iminka nidhaahno taayir, taayiro, waxaan markiiba tasawuraynaa gaadhi inuu jiro, dee gaadhi. Marka waxani waa tawaabic, shaygii laftiisii ma ah, laakiin waa waxyaabihii dhammaystirayay ee tawaabicda u ahaa, tawaabicda u ahaa. Taayirkani waxa weeyaan markaa taayir markiiba waxaad tasawuraysaa taayir, yani haddii uu jiro laabudda in dee gaadhi uu jiro. Marka waxa weeyaan waa waxyaabihii taam yeelayay. Marka waxa weeyaan waxaa la odhanayaa taas waa dilaalatu iltizaam, dilaalatu iltizaam, dilaalatu iltizaam wey. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: waaqiimu salaa, salaadda ooga, salaadda ooga. Haddii salaadda ooga la yidhi, salaaddii waxyaabihii mutamimaadka ahaa ee shuruudda ahaa ee raacayay, marka salaadda ooga la yidhaahdo markiiba waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa, waayo waxay yidhahdeen dilaalatu iltizaam, waxa shardi ay uga dhigaan inuu yahay wax caqligu tasawurayo, in markiiba loo baahan yahay inaad cawradaada asturto, inaad shuruuddii, yacni shuruudu salaad inaad la timaaddo, way ka mid tahay istiqbaalu alqibla, soo ma arkaysa, tahaaradii waa mutamimaadkii dee, waa dilaalatu iltizaam. Wa aqiimu salaa, wa aqiimu salaa, in aan muxuu ahaa shuruuddii la imanno, shuruuddii salaaddu ay ku asaxaysay iyo mutamimaadkeedii iyo ina tusaysaa dilaalatu iltizaam bay nagu tusaysaa, dilaalatu iltizaam ayay nagu tusaysaa. Dilaalatu mutaabaqana waa salaaddii oo dhan dee, waa salaaddii waxeedii, salaad wixii la odhan jiray salaaddii sharcigii ee ka bilaabmaysay Allahu akbar ee ku dhammaanaysay assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa dilaalatu mutaabaqa, lafdigan inuu lafdu salaa. Dilaalatu tadamuna markaan asalaa nidhaahno, salaada arkaanteedii qaar ka mida markaa aan ka warranno weeye. Maalan wa aqiimu salaa markaan u daliishanno maalan rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii, saw qaybo ka mida maaha salaadii, waa qaybo ka mida. Marka waa dilaalatu tadamun wey. Dilaalatu iltizaam amhiladeeda waxaa ka mid ah, dilaalatu iltizaam amhiladeeda waxaa ka mid ah maalan marka lagu idhaahdo alacma, qof indhala, indhoole, indhoole. Mar haddii la yidhi qofkani waa qof indhala, waxaad markiiba tasawuraysaa inuu indhale yahay, sooma? Ilaan qofkani uu indhala yahay lama idhaahdeen hadduuna indhalahayn. Indhuu lahaayoo indhihii buu beelay, markaa indhaha tasawuraysaa markiiba. Marka waxa weeyaan dilaalatu iltizaam waa ta uu lahaa fi sulam: dilaalatu lafdi calaa maa waafaqa yadcuunaha dilaalatu lmutaabaqa, wa jus'ihi tadamunan wamaa lazim fahuwa iltizaamun in bicaqli iltuzim. Dilaalaadka saddexdaa buu ku soo ururiyey, saddexdaa beyduu ku soo ururiyey, yani sulam munawraq. Bacd alusuul alatii yaxtaaju ilayha alfaqiih, usuusha u baahan yahay faqiihu bar ka mid ah, usuusha muhimka ah u baahan yahay faqiihu bar ka midoo halka inoogu sheegaya. Marka wuxuu yidhi: alaslu fi lamri wannahyi, amarka iyo nahyiga waxa asalka u ah. Maxaa asal u ah amarka iyo nahyiga? Amarka iyo nahyiga maxaa asal u ah? Wuxuu yidhi sheekhu: Alaslu, asalku waxa weeyaan, fii awaamir alkitaabi wasunna, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada awaamirtooda waxaa asal u ah annahaa lilwujuub, annahaa lilwujuub, inay waajib, inay yani waajib tahayba asal u ah. Macnaha inay waajib keenayso ayaa asal u ah awaamirtaasi. Ilaa idaa dalla daliilu, inuu daliilku tuso mooyaane, cala alistixbaabi, in amarkan loola jeedo lilistixbaab, aw ilibaaxa, ama in loola jeedo lilibaaxa, oo aanan loola jeedin lilwujuub, aanan loola jeedin. Laakiin asalku waa maxay? Amarka hadduu ku soo arooro kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, alamru lilwujuub, amarku inuu wujuub sheegayo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada hadduu ku soo aroorana, dee waxay noo tilmaamaysaa nusuusta guud ee noo laynagu tirtirsiinayo inaan hoggaansanno oo aan shareecada qaadanno oo aanan rasuulka khilaafin. Ilahay wuxuu leeyahy: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa layna amrayaa inaan rasuulka sal allah alay wasalam raacno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u hoggaansanno. Marka waxa weeyaan awaamirta ku soo aroortay kitaabka Qur-aanka iyo sunnadu annaha lilwujuubi weey, yacni annaha taqtadii alwujuub, ilaa idaa dalla daliil, inuu daliilina tuso mooyaane, cala alistixbaab aw alibaaxa, amarkaasi inuu yahay lilistixbaab ama uu yahay lilibaaxa, inuu daliilina tuso mooyaane. Hadduu daliilina tuso, waxa ina tusay daliilkubaa lagu fasiraya oo la qaadanaya. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waidaa xalaltum fasdaaduu, maalan waidaa xalaltum fasdaaduu. Markii horena waxaa la yidhi ha ugaadhsanina idinkoo muxrimiina, ha ugaadhsanina. Markii dambena waxaa la yidhi waidaa xalaltum fasdaaduu, ugaadhsada markaad xalaalowdaan ugaadhsada. Amarkaasi waa lilibaaxa, waa lilibaaxa. Ee macnuhu ma aha qof kasta oo xaajiya marka uu xajka dhammaystirto ha ugaadhsi tega maaha. Ilaan amar hadday noqon lahayd, waxay noqon lahayd qof kastiba xabad ugaadhaha soo dishay noqon lahayd, oo xabad ugaadha isagoo meelaha buuraha iyo bannaanka u baxo ugaadha raadiyo. Fasdaadu, ugaadhsada, waa lilibaaxa wey. Amarku waa lilibaaxa ee maaha lilwujuub maaha. Ayib, walaslu, asalku waxa weeyaan, fi nawaahi, nawaahida, litaxriimi weeye. Nawaahida waxa asal u ah taxriim. Wixii kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ku soo arooroo nahya waxa asal u ah inuu xaaraan yahay, ilaa idaa dalla daliilu, daliil inuu ku tuso mooyaane, cala alkaraahati, ilaa idaa dalla daliilu, daliil inuu ku tuso mooyaane, cala alkaraahati, karaaha inuu karaahada ku tuso, inuu daliil karaahada ina tusaayo mooyaane. Nusuusta guud waxay nafaraysaa wixii laynaga reebay inaan ka hadhno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii laynaga reebayna ka hadhaa layna leeyahy, wixii layni farayna la yimaada. Taas baa asala. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: aslu nahyi min rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam ana kula maa nahaa canhu fahuwa muxaramun xataa taatiya canhu dilaalatun tadullu cala annahu inama naha canhu limacnan hayra taxriim. Amarka waxa weeyaan ka sugnaada nebiga sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi asalku waxa weeyaan buu yidhi nahyiga ka sugnaada rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu yahay nahyigaasi, inuu nahyigaasi yahay taxriim, inuu yahay ama inuu yani sheegayo taxriim oo sheegayo, ilaa inuu soo arooro daliil kale oo ina tusaaya nahyigan inaanan taxriim loola jeedine macno kale loola jeedo, inuu daliil kale yimaado mooyaane. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Qabuurta xaggeeda ha u tukanina, hana ku fadhiisanina. Waa nahyi, nahyigaasi waa litaxriim, waa litaxriim, inaanan qabuurta lagu tukan laguna fadhiisan. Tukashadana waxaa loola jeedaa dee qabrigii inaad dul tegto oo salaad la dul tegto ama qabuurtii aad la dul tegto. Wa ilaa markaa meel kastoon ku tukanayno xaggaa imise qabuurood baa inaga xiga, bal dhulkanaan ku noolnahay oo dhan baa waxa laga yaabaa ummado hore inay ku qarqoomeen Ummado inay ku dhammaadeen. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Waxaa laga yaaba ummado hore dhul ay ku ummado hore dad dhul ay ku baaba'een inaan degannahay, way ku duugan yihiin, way ku aasan yihiin. Macnuhu ma aha haddii xaggaa qibladaba qabuuri ay kaa xigto xaggaaba ha u tukanin, xaggeed markaa salaad ku tukanin, arrinku saas maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa inaad qabuurihii la dul tegtadii oo qabuurihii aad muxuu ahaa qibladaadii ay kuu dhow yihiin, qabuurihii qabrigii aad salaaddii adoo tukanay qabriga uu kaa horreeyo. Haddii qabuurihii ay kaa fog yihiin oo guryo ay nii dhexeeyaan ama dayrar nii dhexeeyaan, waxba salaadaada yeeli mayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa inaad qabrigii la dul tegto ama inaad ku dul fadhiisato, waxa weeyaan waa la nahiyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu idhi: laa yamasanna axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuul. Maalan midkiin ayuunan cawradiisa, yacni midigtiisa ayuunan cawradiisa ku qaban isagu marka uu kaadshayo, marka uu kaadshayo. Waxaa lagu xambaarayaa marka nahyigan dambe, waxaa lagu xambaarayaa karaaha, lagu xambaaraya karaaha lagu xambaaraya. Waayo rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaatay in la weydiiyey ninka muxuu ahaa yacni cawradiisa gacanta ku qabanaya calayhi alwuduu, xadiidkii aan marna weyd sheegayna. Markuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: laa, innamaa huwa badcatun minka, innamaa huwa badcatun minka, waa xubin un jidhkaaga ka mid a, waa xubin jidhkaaga ka mid a. Markaa daliilkaasi dambe wuxuu ka sarfinayaa nahyigii hore, laa yamasanna axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuul, nahyigaasi inuu litaxriim yahay ayuu ka sarfinayaa oo wuxuu u sarfinayaa nahyigan lilkaraaha, inay karaaha tahay, inay xaaraanahayn. Laakiin naska haddii wax ka sarfiya nahyigii taxriimkii wax ka sarfiya haddii la waayo, taxriimkii baa lagu xambaaraya, sida xadiidkaa hore, laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Nahyigana wax ka sarfinaya ma jiro. Marka in masjidkii dadku ay ku tukanayeen la idhaha dee maalan dad baa lagu dhex aasi oo kale, ma ansaxayso. Masaajidka xaggan qabuura kaga aasan yihiin, masaajidka dhexdiisii xaggan jamcii ka dambeeyo. Ayib, alxaqiiqatu walmajaaz, maadaama uu ka hadlayay sheekhu dilaalaadka, halkanna wuxuu soo dhexgeliyey xaqiiqada iyo majaaska. Walaslu fi lkalaami alxaqiiqa walmajaaz. Xaqiiqadu waxa weeye waa lafdiga oo loo isticmaalo wixii loo dejiyey, luq ahaan wixii loo dejiyey loo isticmaalo. Majaaskuna waxa weeyaan waa lafdiga oo loo isticmaalo ligayri maa wudica lahu, wixii loo dejiyey waxaanan ahayn. Wuxuu yidhi: walaslu asalku waxa weeyaan fi lkalaami kalaamka alxaqiiqatu xaqiiqo weeye. Waxa kalaamka asal waa xaqiiqo. Falaa yucdalu bihi, laga leexan maayo xaqiiqada, ila almajaazi majaas looga leexan maayo. In qulnaa bihi, haddaan nidhaahno majaasku uu jiraa, ilaa idaa tacadarat alxaqiiqa, ilaa in xaqiiqadii ay mutacadir noqoto mooyaane, inaan lafdigan xaqiiqadiisii aan ku xambaarno inay adkaato mooyaane. Waalxaqaa'iqu xaqaa'iqduna alaaun saddex weeye, sharciyatun wa lugawiyatun wa curfiya, waa saddexda xaqaa'iqdu. Wuxuu idhi sheekhu: waalaslu asalku waxa weeyaan fi lkalaami hadalka alxaqiiqatu xaqiiqa weeye. Kalaamka ama hadalka waxa asal waa xaqiiqo, in xaqiiqadiisa lagu xambaaro. Falaa yucdalu bihi ila almajaaz, looga leexan maayo majaaz hadalka. In qulnaa bihi, haddii aan nidhaahno majaaz baa jira. Wuxuu sheekhu ishaarayaa khilaafka ka jira majaaska, oo maxnuu ma aha majaasku luqada carabiga ma dhacaa mise ma dhaco, laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay majaasku qur-aanka dhexdiisa muu dhacaa mise ma dhaco. Majaasku qur-aanka dhexdiisa muu dhacaa mise ma dhaco.
Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen ma dhaco, qaar badanna waxay leeyihiin majaasku Qur-aanka dhexdiisa u dhacaa. Waxa weeyaan oo muxuu ahaa lama dafiri karo, waayo Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin. Marka hadduu majaasku luqadii au dhaco dhexdeeda, dee Qur-aankiina u dhacaya. Marka la leeyahay was'al ilqarya oo kale soo qaadanaya, was'al ilqarya, magaalada weydii, magaalada weydii. Qaryadu waxa weeye cibaara can buyuut wa shawaaric, waxa weeyaan waa guryo iyo waddooyin iyo maxaanku idhahdaa weeyaan magaaladu. Magaala marka la idhahdo qarya, tuuladu dee tuuladu waxa weeyaan waxay ka kooban tahay waa guryo iyo ma garanaysaa waddooyin iyo waxyaabahaas. Marka dee ma tuulada, ma geedaha iyo muxuu ahaa guryaha iyo waddooyinka wax la weydiinaya? Was'al ilqarya waxay leeyihiin waxa weeyaan dee xadaf, waxbaa la xadfay meesha. Waxa weyn was'al ahla alqarya, dadka magaalada weydii wey, dadka magaalada weydii. Wax la fahmi. Qof baa wuxuu ka odhanaya halkeen qof baan waxaan doonayay meel heblaayo, markaas baad leedahay tuuladaa weydii, tuulada kaa horraysa weydii. Macnaha waxaad ula jeedaa dadka tuuladaa weydii, dadka tuulada degan weydii baad ula jeedaa. Jidaaran yuriidu an yanqada, yani gidaarku ma iraaduu leeyahay. Marka majaasku Qur-aanka muu dhacaa mise ma dhaco? Waxa weyaan sida raajixa culimo badan ay muxuu ahaa xataa kuwa badan oo muxaqiqiin ay rajaxayaan, dee majaasku u jiraa Qur-aankana u dhacaa. Qaarna waxay leeyihin maya. Marka sheekhu wuxuu leeyahay in qulnaa bihi, haddaan nidhaahnaba u dhaca, ilaa idaa tacadarat alxaqiiqa, xaqiiqadu inay adkaato mooyaane, xaqiiqadaa lagu xambaaray. Waalxaqaa'iqu, xaqaa'iqdu alaaun, saddex weeye: sharciyatun wa lugawiyatun wa curfiya. Xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya. Xaqaa'iqdu waa saddexdaas weeye. Famaa xakama bihi shaaricu, waxa shaaricu uu xukumay, waxaddahu oo uu xadeeyey, wajaba waxa waajiba alrujuucu fiihi in loo noqdo, alrujuucu in loo noqdo fiihi shayga ila alxaddi sharci, xadka sharcigaa in loola noqdaa yaa waajiba. Wixii sharcigu xadeeyey oo uu tilmaamay, tilmaanta sharcigaa loola noqoni, tilmaanta sharciga ayaa loola noqonaya. Wamaa xakama bihi, wixii uu xukumay oo walam yaxuddahu, oo aunan xadaynin, iktifaa'an kaaftoon lagu kaaftoomaayo, biduhuuri macnaahu lugawi, macnihiisa lugawiga, biduhuuri macnaahu lugawi, macnihiisa lugawiga oo aad u muuqda darteed lagu kaaftoomay oo aan la xadaynin, wajaba waxa waajiba alrujuucu fiihi in loola noqdo shayga ila luqati, luqada. Shaygan sharcigu ma xadayn, laakiin waxaa lagu kaaftoomay macnihiisa xagga luqada ee waadixee muuqda, dee luqadii baa loola noqonaya. Haa, wamaa xakama bihi, waxa uu xukumo shaaricu oo walam yaxuddahu, oo auna xadaynin. Muxuu xadayn waayey? Iktifaa'an kaaftoon oo ku kaaftoomayo biduhuuri macnaahu lugawi, macnihiisa lugawiga, macnihiisa luqa ahaaneed ee daahirka ah. Macnaha waa kelmad iska muuqato oo dadku iska wada fahmayaan, saa darteed uma baahna in la xadeeyo ama in muxuu ahaa la tilmaamo uma baahno. Rujica fiihi, wajaba waxa waajiba marka alrujuucu fiihi, alrujuucu noqosho, fiihi shaygaa loola noqdo, ila luqati, luqada loola noqdo. Wamaa lam yakun lahu xaddun, waxaanan xad lahayn, fi sharci, sharciga dhexdiisa, sharcigu ma xadayn. Wamaa lam yakun lahu, waxa una u sugnaanin, xaddun, xad una u sugnaanin, fi sharci, xagga shareecada, shareecadu ma xadayn, walaa fi luqa, xagga luqadana xad ma leh. Rujica fiihi waxaa loola noqoni ilaa caadati nnaasi, dadka caadadooda, wa curfihim, iyo dhaqankooda loola noqonaya. Shaygan sharcigu ma xadayn, luqaduna ma xadaynin, marka curfiga iyo dhaqankaa loola noqonaya.
Waalcurfu macmuulun bihi id warad xukmun min asharci ashariifi lam yuxad, waa kii lahaa sheekhu. Marka waxaa imanaysa marka qaacidadii alcaadatu muxakama. Caadadu waa mid laga xaakim dhiganayo, caadadu waa mid laga xaakim dhiganayo, iyadaa xaakim noqonaysa. Waxa caadada iyo dhaqanka loo celinaya waa maxay? Waa xukun sharciga ku soo arooray oo sharcigu auna xadaynin, luqaduna ma xadaynin, oo luqadana lagama fahmayo xadkeeda, sharciguna ma xadayn. Marka curfiga iyo dhaqankaa loola noqonaya. Waqad yusarixu shaaricu, shaaricu inuu caddeeyaa la arkaa biirjaaci hadihi alumuuri ila alcurfi, in arrimahan curfiga loola noqdo, kalamri bilmacruufi, sida wanaagoo la ysfaro, curfiga wanaagoo la ysfaro, wixii wanaagsan, walmucaasharati bilmacruufi, iyo haweenkoo si wanaagsan loola dhaqmo, wanaxwihima, yacni sida curfiga waafaqsan loola dhaqmo. Faxfad, xifdi, haadihi alusuula, usuushan, allatii usuusha yadaru ilayha aa u baahan yahay alfaqiihu faqiihu fii kulli tasarufaatihi alfiqhiya, tasarufaadkiisa fiqiga oo dhan arrimahan aa u baahan yahay ku noqo oo aad ugu dhug yeelo oo u soo jeed buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa buuhi sheekhu in shaaricu caddeeyaba biirjaaci haadihi alumuuri ila alcurfi in loola noqdo. In badan baa qur-aanku inoo caddeeyey in waxyaabo badan curfiga loola noqdo. Waxaa ka mid a sidaa uu sheekhuba ishaaray xuquuqda maalan labada qoyska uu isku leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi wacaashiruhunna bilmacruuf, wacaashiruhunna bilmacruuf. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Wacaashiruhunna bilmacruuf waxaa la yidhi si wanaagsan ula dhaqmo, si wanaagsan ula dhaqmo bilmacruufi baa la yidhi. Eegad, haweenkii si wanaagsan ula dhaqmo, curfiga waafaqsan baa la yidhi dhaqanka. Marka habdhaqankii ninku uu xaaskiisa iyo reerkiisa la dhaqmayay maxaa loo celiyey? Curfigaa loo celiyey, curfigaa loo celiyey. Iyagana waxaa la raggana waxaa la yidhi wacaashiruhunna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Iyaga laftooda waxaa la yidhi raggiinna si curfiga waafaqsan oo fiican ula dhaqmaa la yidhi. Marka waxaa ka mid a maalan waxyaaba curfiga loo celiyey biilkii oo kale, biilka ama nafaqada uu ninku reerkiisa siinayo curfigaa loo celiyey. Ilaahay wuxuu yidhi liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Qofka risqiga loo ballaadhiyey waxaa la yidhi Ilaahay risqigaa u ballaadhiye waxa ka bixiyo. Kuwa aqniyadu waxay bixiyaan ha bixiyo, ka dhexdhexaadkii kuwa dhexdhexaadkii waxay bixiyaan ha bixiyo, ka faqiirkii wuxuu heli karayaa bixiyo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, lama baxdayn. Hinda bintu Cutba u timid rasuulka sal allahu alay wasalam oo ka cabanaysa Abu Sufyaan. Markaaba waxay tidhi rasuul Allah, Abu Sufyaan waa nin gacan adag bay tidhi. Marka maalkiisa naftayda iyo carruurtayda wax ku filan ma ka qaadan karaa? Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam naftaada iyo maalkaa, yacni naftaada iyo inamadaada, khudii anti wa banuuki, khudii anti wa banuuki maa yakfiiki, adiga iyo carruurtaada wax nigu filan ka qaad buudhi, laakiin bilmacruuf, bilmacruuf, wax curfiga waafaqsan iyo dhaqanka oo isaga laftiisu hadhow una ka hadli karin weeye, waxuna ka hadli karin weeye, waxuna ka hadli karaynin ayaa la yidhi ka qaado oo adiga iyo carruurtiinna carruurtaada ku filan. Macnaha curfigaa taa loo eegaya, curfiga ayaa iyada lafteeda loo eegaya. Haddii kale waxay noqonaysaa tasarruf aanan bannaanayn inay ku tasaruftay bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay wixii ay yacni carruurtan iyo iyada intii ay biishanayeen oo kale ay ka qaadato, waxa uu hadhow xataa ku garrami kara maaha, ama uu geed la hortegi, geed la tegayo, ama uu cid kaga caban kara maaha.
Waa waxa ku ceeboobaya haddii uu sheego. Marka waa bilmacruuf bay ku qaadatay, bilmacruuf bay ku qaadanaysaa. Qofka dukaanka haya waxa uu bixinaya sadaqada, maalan meheradda haya, miskiinka waxa uu siinayo kale curfigaa loo eegaya, waa inuu bilmacruuf wax ku bixiyo, wax curfiga waafaqsan. Haddii maalan $50 ay soo galeen oo kadibna miskiin intuu dul yimaado ku dul ooyo, meheraddana qof waa loo dhiibo hay baa la yidhi, oo uu kontonkiiba bixiyo, ma bilmacruuf buu ku bixiyey? Maanta wixii soo galayba uu bixiyey, ama kala badh buu uu kala qaybiyey oo 25 buu bixiyey, ma bilmacruuf baa? Bilmacruuf maaha. Xoolahan isagaa lagu leeyahay, waayo sadaqada dee isagaa la baxay, ilaan xoolahana haya qof baa lahaaya, isaguma isagaa lahaa. Laakiin hadduu bixiyo 1000 shilin ama 500 haddii uu bixiyo, ma cid baa ku qabsanaysa? Qofkii meheradda lahaa odhan maayo maxaad u bixisay, odhan maayo. 500 baa bixiye haddii uu idhaahdo maalinta khamiista ii yimaada, isagoona ninkii meheradda lahaaba ogeyn, haddii uu boqolaal kun uu idhaahdo masaakiintoo dhani fiilo maalintaa ay soo gasho, oo wada kun bixiyo, intaasoo lacaga bixiyo, ma bilmacruuf baa? Mee bilmacruuf maaha, curfiga ma waafaqsana dee. Marka curfigaa loola noqonaya, wax badan ayaa loola noqonaya. Min mabaaxisi dilaalaati alalfaad alcaam waalkhaas. Mabaaxista ee dilaalaat alalfaadka, alfaaddu waxyaabaha ayna tusayaan oo darsigeennan maanta uu badankiisa ku saabsan yahay, waxaa ka mid ah caamka iyo khaaska ka mid ah, caamka iyo khaaska ayaa ka mid ah. Alcaam waalkhaas. Faslun. Wa nusuusu alkitaabi wasunna minha caamun, wa huwa lafdu shaamilu liajnaasin oo anwaacin oo afraadin kaiiratin, wadalika akharu nusuus. Wuxuu yidhi sheekhu, wa nusuusu alkitaabi wasunna minha caamun, waxaa ka mida mid caama, wa huwa lafdu shaamilu, waa lafdiga koobsanaya liajnaasin, ajnaas badan, ow anwaacin ama anwaac, aw afraadin kaiira ama afraad badan, wadaalika kaasina akharu nusuus, nusuusta badankeeda weeye. Caam baa la ydhahdaa kaa. Wa minhaa waxaa ka mida khaasun khaas, yadullu wuxuu ku tusayaa khaasku calaa bacdi alajnaasi, ajnaasta barhkeed, aw ilanwaaci ama anwaacda barh ka mida, aw ilafraad. Faxaytu laa tacaaruda bayna alcaami waalkhaas, marka tacaarud auna jirin caamka iyo khaaska, wayna iska hor imanayn, cumila bikullin minhuma, labadoodaba waa lagu camalfali. Waxaytu dunna, marka la maleeyo tacaaruduhumaa, inay istacaarudayaan, khusa alcaam, caamka waxaa lagu khasisayaa, khusa alcaamu, caamka waxaa lagu khasisi bilkhaasi, khaaska. Wuxuu uhi sheekhu, wa nusuusu alkitaabi wasunna minha caamun, waxaa ka mida caam, wa huwa caamku allafdu shaamilu, waa lafdiga koobsanaya liajnaasin oo anwaacin oo afraadin kaiira, ajnaas iyo anwaac iyo afraad badan. Maalan Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeya yaa ayuha annaasu, kalimatu nnaas dee waa jinsi. Ina alinsaana la fii khusr, waa bini aadam oo dhan, waa jinsi. Marka waa lafdi caama, lafdi caama. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadow Ilaahay ka baqa, dadow ilma Aadamow, gaal iyo muslimba, waa jinsi. Marka yacni ajnaasba jinsi bay ku tusaysaa. Anwaacdana waxay ku miithaaliyaan marka la yidhahda maalan bini aadamkii marka nooc ka mida la soo qaado, waa nooc dee. Maalan marka la yidhaahdo annisaa oo kale ama alrijaal la yidhaahdo, waa nooc.
Nuuc ka mida weeye. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaal waxa weeyaan waa nooc, noocaas baa iyay caam ku tahay rijaalka, ilaa rijaalku naaska ka mid yihiin, naasku jinsi buu ahaa, kanna waa anwaacdii, waa caam. Marka caam buu ku yahay noocaas. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Afraaddana waxaa soo galaya maalan marka muslimiinta, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat, yani waxa weeyaan waa afraaddii. Marka wuxuu yidhi lafdigu ashaamilu waa waxa shamlinaya ama koobsanaya liajnaasin jinsi jinsiyo, aw anwaacin ama anwaac, aw afraadin ama afraad badan ee kaiiratin badan. Wadaalika kaasina akharu nusuus, waa nusuusta badankeeda. Nusuusta badankeedu waxay koobsanaysaa, waxay ka hadlaysaa jinsi guud, ama waxay ka hadlaysaa anwaac, ama waxay ka hadlaysaa afraad badan ayay ka hadlaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid a khaasun yadullu, wuxuu ku tusayaa khaasku calaa bacdi alajnaas, ajnaasta bar ka miday ka hadlaysaa iyuu khaasku ka hadlayaa oo ina tusaya. Yadullu wuxuu ina tusaya calaa bacdi alajnaas aw alanwaac, ama anwaacda bar ka mida, aw ilafraad, ama afraadda bar ka mida. Faxaytu haddaba marka laa tacaaruda, tacaarudowna jirin, bayna alcaami waalkhaas, caamka iyo khaasku haddayna iska hor imanaynin, caamka iyo khaasku haddayna iska hor imanayn, cumila waa lagu camalfali bikullin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, mid kasta oo labadooda ka midaba waa lagu camalfali. Caamkiina gaar ahaan baa loogu camalfali, khaaskiina waa lagu camalfali. Waxaytu marka dunna la maleeyo tacaaruduhuma, in caamkii iyo khaaskii ay istacaarudayaan ama ay isbaraanbarayaan haddii la maleeyana, ilaan tacaarudku ama waxa weeyaan iska hor imaadku ma dhaco kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, macnaha diinta Ilahay iskama hor imanayso, laakiin fahanka qofka ama fahanka caalimka ama faqiiha ayaa waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo labada nas waa iska hor imanaya, laakiin wax iska hor imanaya ma jiro. Ayib, waxaytu dunna marka la maleeyo tacaaruduhumaa inay iska hor imanayaan, khusa waa la khaas yeeli alcaamu caamkii bilkhaasi, khaaskaa lagu khaas yeeli. Macnaha waxa khasisi caamka, khaaska ayaa khasisi. Marka waxa weeyaan waa labadii nasba marka waa lagu camal falay. Amhilada waxaa ka mid a maalan marka ay istacaarudaan caamka iyo khaaska. Amhiladeeda iyo tusaalayaasheeda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: waalmuطallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna alaaata quruu. Waalmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu, naftooda ha u kaadiyeen oo macnaha guur ha ka joogsadeen, alaaata quruu, saddex qur'i, saddex duhri. Qur'igu waa alfaadda muxuu ahaa mushtaraga oo muxuu ahaa akthara min macnan ixtimaalaysa, laakiin saddex duhri waa inay daahir tahay marka la furayo, oo daahirkii ay ka muxuu ahaa duhriga u dhammaado. Macnaha saddex duhri ha sugto, markaas bay ciddadeedii dhammaanaysaa. Haddaba waxaa la yidhi walmuطallaqaatu, haweenkii la furay. Haweenka la furay maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya alxaa'il waalxaamil. Alxaamil haweenaydii uurka lahayd, waalxaa'il iyo tii golmadhantii, labadaa way soo galeen, soo ma? Waxaa kaloo soo gashay almadkhuulu biha wa hayru almadkhuuli biha, tii lala guri galay iyo taan lala guri gelin, intuba mutallaqaadkay ku jiraan dee. Macnaha aayaddu waxay sheegaysaa guud ahaan, ilaa waxaa la yidhi walmutallaqaatu un baa la yidhi, haweenkii la furay. Dee intaba haddii la furo macnaha alaaata quruu unbay sugayaan baa markaa meesha waa caam. Waxa khasisay markaa aayado kalaa khasisay.
Macnaha aayadda ee caamka ah ee gabadh kasta oo mutallaqiha ay soo gashay waxaa lagu khasisay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat, idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun, min qabli an tamasuuhun, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Ilahay isagoo la hadlaaya waxa weeyaan raggii waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat, markaad gabdhaha mu'minaadkaa guursataan kadibna aad furtaan, intaanad la guri gelin ka hor aad furtaan, gabadhii waa la meheriyey, lama guri gelin, kadibna moron baa dhacay, waxa weeyaan waad furteen. Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, haweenkaa ciddo kuma liidina buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Haweenaydaa wax ciddahoo lagu leeyahay ma jirto. Marka aayaddani waxay khasistay aayaddii caamka ahayd oo maxay ka dhex saartay haweenayda marka muxuu ahaa ninku waa guursado kadibna isagoon la guri gelin au furo in muxuu ahaa ciddo aan lagu lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, haweenka uurka leh ajaluhunna an yadacna xamlahunna, muddada ciddadoodu waxa weeyaan in uurkooda ay muxuu ahaa dhigaan ama inay umulaan. Inta ay ka umulayso ciddadii bay ku jiraysaa. Hadday saacado waxa weeyaan muxuu ahaa kadib ay umusho iyo haddii maxaanku idhaahdaa 9 bilood ay muxuu ahaa uur sii lahaato, ciddadeedu waxa weeyaan inta ay ka umulayso wey. Aayaddanna waxay meesha ka saartay haweenkii uurka lahaa ayaa meesha iyadan ka saartay. Soo ma arkaysa? Ciddatulmutawafaa baa jira canha, taasi waxa weeyaan taasi mutallaqa iyadu maaha. Macnaha waxa weeyaan aayadaha, labada aayadood aan sheegnay, labada aayadood aan sheegnay waxay khasiseen aayaddaa hore caamka ahayd: walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu, oo waxay ka saareen waxa weeyaan haweenaydii xaamiladii iyo haweenaydii iyadoon lala gurigelin la furay. Ayib, almutlaqu walmuqayad. Sheekhu wuxuu yidhi: almutlaq mutlaqii, walmuqayadu iyo muqayadkii. Wa minhaa waxaa ka mid ah nusuusta mutlaqun, mutlaq baa ka mid ah can ilquyuudi, quyuudda laga sii daaye. Mutlaq yani mid la sii daayo, can ilquyuudi, quyuudda laga sii daayo, wax qayda iyo wax dabara baan lahayn. Wa muqayadun iyo mid lagu qayday biwasfin tilmaan aw qaydin ama dabar muctabarin muctabara, yacni muxuu ahaa meelmaradee. Fa yuxmalu waa lagu xambaari marka almutlaqu mutlaqi cala almuqayadi, muqayadkii baa lagu xambaari. Halkan wuxuu markaa ka hadlayaa mutlaqii iyo muqayadkii. Halkaa baan ku daynaynaa.